Maalintii xigta waxaa arkaynaa Jihan oo alaab usoo degayso. Jiwona midaas ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna dhehaysaa inaa ku caawiyo ayaa rabaa. Asagana wuu fahmayaa inay dan gaara leedahay ee caawinaadoo kaliya u socon. Markay gudaha usoo gashanay, Muujiye ayay waxay weydiinaysaa Jihan taleefon lambarkiisa iyo dhalashadiisa. Asagana wuxuu dhahaya warbixinteeda ha dhiibin. Iyadana waxay dhahaysaa waa u baahanahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa shuruud ayaa ka horeyso, ciyaarta feer maqas warqad ayaa ila ciyaaraysaa haddii aa u baahan tahay. Iyadana way ka ogolaanaysaa, waxayna ciyaarayaan ciyaartaas ilaa muddo nus saaca, labadoodana kale ma adkaanayaan. Markaas kadib Jihan wuxuu ku fikirayaa inay walaashiisa tahay qoftan, ciyaarta ayuuna kusii dhex fikirayay mar walba, sababta wuu dareemaa. Iyadana waxay rabta way heshay. Habeenkani waxaa arkayna iyadoo soo dhudhuumanayso, waxayna imaanaysaa dukaanka Jihan, waxayna ku baroobeynaysaa dhalashadiisa. Ugu dambeyn ilbaabka wuu furmayaa. Markaas kadib gudaha ayay soo gashay, filinjeerka ayay aadaysaa si ay u fiiriso filinjeerka. Isla marka ay fiirisana, Jihan ayaa gadaasheeda ka imaanayo. Iyadana waxay arkaysaa wax meyd ah inuusan meesha ku jirin. Markaas kadib Jihan ayaa dhahaya, meesha maxaa ka sameynaysaa? Isla mar ahaantaasna way argagaxaysaa, waxayna dhahaysaa meeshaan oo furan ayaa arkay, sidaas daraadeed ayaa gudaha usoo galay. Markay bixi rabta ayuu dhahaya Jihan, wax ayaa qarinaysaa sidaa dareemayo, laakiinse iyada dheg jalaq uma siinayso, way kasii tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo subaxii hooyadeed u sheegtay inuusan meyd meeshaas ku jirin. Hooyadeedna way xanaaqaysaa, wayna la dagaalamaysaa, waxayna dhahaysaa dhibaatadaas dhan adiga ayaana geliyay, waxaasoo dhan adiga ayaa sameeyey, kumana dhaafayo. Ayadeedna waxay dhahaysaa wadajir ayaa wax walba lagu qabtaa, soo aniga idama dhihin? Maxay ta dagaalkan aan hadda nagu fureysaan? Qof walbana qofka kale ayuu eedeeyaa. Mar walba qof isdhaa filinjeerka furne, meydka ayaa kusoo dhaco, ayagoo dhan argagax ayaa ku furmaayo. Xataa marka deliveriga ninka uu imaado way argagaxaan, neeftoodana hoos ayay u dhigaan, wayna ka cabsadaan mar walba. Mid walbana midka kale wuxuu u sheegaa inuu isxakameeyo si uusan wax shaki u imaanin. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jiwan oo banaanka joogto, waxayna indhiindheynaysa meelaha. Isla marhaantaas gaariga booliska ayaa arkay, wayna ka dhuumanaysaa. Gaariga booliskana wuu istaagayaa, sababtoo askariyada booliska ayaa Jiwan waxay ka aragtay miraayada iyadoo dhuumanayso. Jiwan way carartay. Askariyadan waxay dhahaysaa familkan waa ka shakiyey, waxaan rabaa dabagal dheeraad inaan ku sameyno si aan xaaladooda u xaqiijino, il gaarana waa inaa u lahaata ayay dhahaysaa. Ninka askarigana wuxuu dhahayaa qalad ayaa fahantay, maamada ayaa xanuunsaneed oo booliska imaaday, sidaas daraadeed ayay meesha ugu soo raadiyeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo filinjeerka mare ku arkaayo. Waxaa imaanaya saaxiibkiisa Muunjey. Markaas kadib filinjeerka ayuu xirayaa, asaga wuu la yaabayaa, maxaa kugu dhaca ayuu leeyahay, laakiin wax uu sheegayo. Filinjeerka mar labaad markuu furana wuu ka waayey, wuxuuna sawiranaya waxaas inay maskaxdiisa ahaayeen. Markaas kadib wuu fikirayaa, wuxuuna dhahay Minjey, kaale intii muu. Markuu u imaadana wuxuu weydiinaya waxyaabaha uu ka qarinayo. Wuxuuna dhahaya markaasaa naqato waa ku aqaanaa, waxa iga qarinaysa waa inaa ii sheegtaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Jinwan iyo adiga timo ayaa idinka jaray, timahaasna isbitaalka ayaa geeyey, waxaana u diray DNA, waxaan rabay inaa ogaado inaa walaalo tihiin iyo in kale, baaritaankaas oo keliya ayaa kaa qarinayay. Haye, jawaabta ah ayuu ku dhahayaa. Wuxuu ku dhahayaa jawaabta weli ma soo bixin, laakiinse way soo bixi doontaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo habeenka Jiwan la casheynayo. Markaas kadib waxay dhahaysaa aniga qof ayaa dila, ma ogtahani? Isla mar ahaantaas haddana way ka naqanaysaa, waxayna dhahaysaa waxaasoo dhan kaftan ayay iga ahaayeen, sababtoo iyadu waxay ka cabsanaysa inuu dhibaato geliyo. Markaas kadib wuxuu dhahaya maxaa kaftan? Aniga miyaa igu dheedheelaysaa? Adigii familkaaga dukaankayga hortiisa maba ka dhamaatiinbo, mana aqaan waxa aniga iiga baahan tihiin. Haddana markaas kadib wuu isdejinaya, wuxuuna dhahaya aniga waa ku fahmi karaa inaad adiga qof dilin. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnan, waxaa arkaynaa Jiwan familkeeda oo guriga ku caajiseen, waxayna go'aansanaya meeshan daansiga lagu dheelaya inay imaadaan. Ayagoo iska ciyaarayani waxaa arkaysa naagta daansiga, waxayna go'aansanaysaa inay u tagto si ay hadal ugu sheegto. Ayaga ayayna aadaysaa. Markay u imaada kadibna waxay dhahaysaa idinka ayaa rabaa inaan idila hadlo, waana ogahay inaa qof hore u disheen, anigana waxaa rabaa inay caawisiin. Waxayna dhahaysaa aniga habeenkii waa idi arkayay, ninkayga ayaa isoo dilay, asaga ayaana kasoo cararay, anigoo meel ku dhuumanayana waxaa idi arkay saddexdiinoo meed filinjeerka gelinaysiin. Anigana dhibaato aad u fara badan ayaa haysto, haddii aan ninkayga ka baxsan lahaana ma sameyn karo, caruurteyda inaa dhibaateeya ayaa u diidanahay, sidaas daraadeed idinka ayaa caawimaad idinka rabaa. Cagajugleenna way ugu dareysaa, waxayna dhahaysaa haddii ay caawiweysiin wax walba waa sheegayaa. Jiwan hooyadeedna way xanaaqday, waxayna dhahaysaa haddii ay rabto iyada in wax loo sameeyo, ma gabadheeda ayay nolosheeda kusoo lifaaqaysaa? Aniga midaas inaa ogolaado diyaar muu ihi. Ayeeyadeedna way ka daba xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa naagtaasiti inaa meel saara U baahanahay. Waxayna dhahaysaa hadda ayaaba u tagayaa. Go-aan ayayna iska qaadanaysaa. Gabadheeda ayayna dhahaysaa soo baxay, soo raac. Labadooda isdaba socdaana gabadhooda ayaa kor ka arkayso. Iyadana waxay go-aansanaysaa inay soo fiiriso ayadeed iyo hooyadeed meesha u socdaan. Badiilka ay wadata ayayna isku soo ilooweysaa. Ayaga ayaana ka daba cararaysaa si ay wax walba u ogaato. Nasoo raac, misuug ayaa soo tumayna ayay dhahayaan. Isla mar ahaantaas nin ay arkayaan wadada yaalo, waxayna fiirinaya inuu nool yahay in kale. Booliska ayaana ku imaaday. Jiiwaan hooyadeedna waxay isku dayeysay booliiska inay wax fahansiiso, iyadoo buriska ku taagaysa ayay dhahaysa anaga midaan ma sameyn, ninkan hore ayuu meesha u yaalay. Laakiinse booliiska way fahmi waayeen. Markaas kadib waa lasoo wadayaa. Johan saaxiibkiis ayaana arkaayo, wuuna la yaabayaa. Waxaa arkeen ayagoo saldhigga booliiska la keenay, waxaana la weydiinaya sababtay waxyaabaha dilaayaasha isticmaalaan ay usoo qaateen. Buriskan, badiilkan iyo waxyaabaha intee u wadateen ayaa la dhahayaa. Ayagana waxay dhahaan anaga waxba ma sameyneynin, ninkaasna anaga ma dhibaateen. Naagtan waxay dhahaysaa idinkoo dhan waa niila ka shakiyey. Isla mar ahaantaas Jiinhan ayaa meesha imaanayo, wuxuuna dhahayaa dadkan waxay sameeyeen ma lahan. Askarigan wuxuu dhahayaa nin dhar madow wato dheer ayaa qofka dilay ayaa la dhahay, idinka qofkaas maaragteenne? Isla mar ahaantaas Junha wuu fikirayaa, wuxuuna ku fikiraya inuu askarigan ahaa, laakiinse si fiican uma aqoonsan karo. Sidaas daraadeed arrinta ma furfuraayo oo wuu ka aamusayaa. Dhanka kale waxaa arkeynaa Jihan oo ka fikiraya Janhuwan, wuxuuna u maleeyaa inay walaashiis tahay. Saaxiibkiisna wuxuu keenayaa warqadaha DNA-ga. Ugu dambeynna waxa uu cadaanaysa inaysan walaashiis ahayn. Markaas kadib saaxiibkiisa ayaa dhahay waqti aad soo qaadano, laakiin asaga wuu ku xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa meel inaa aadama rabi. Wuxuuna ku xumaaday maadaama ay ahayn walaashiis asaga ka maqneed, inay dhimatay inay nooshaana waxba kama ogo. Dhaqsi inuu walaashiisa ku helo ayuu rabaa. Jiwan ayaana u imaanaysa isagoo maqaayada joogo, waxayna rabtay labadooda meeshaas inay ku wada casheeyaan. Asagana wuxuu dhahayaa inaa iisoo dhawaato anigu ma baahni, sababtoo aniga qof aan ka taxadiri kara haba yaraatee ma lahan. Qof ayaa hore u luusgareeyay, haddana maraba adiga daraadii inay dhibaato kuu soo gaarto. Mani iyo qof haddee dhibaato kugu dhacdo ku daryeeli karo, sidaas daraadeed iga fogow. Iyadoo murugsan ayayna gurigeeda tegaysaa, qolkeeda ayay isku soo xiraysaa. Waxayna xasuusanaysaa yaraanteeda markuu caawi jiray. Wiilal ayaa rabeen inay ayada dilaan, wayna ku gooba rabeen. Isla mar ahaantaas waxaa gadaashooda ka imaanayo Jiinhan iyo walaashiisa. Ayaga ayaan u danaaninayo. Jihanna ma ogo gabadhoo yaraantiis u danaani jiray inay ayada tahay, iyadana markaas ayayba ka heshay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jiwan oo cunto cunayso, waxayna ka fikiraysaa sababtoo sidaas ugula dhaqmay. Jihanna guriga dhexdiisa ayuu ku naqnaqanayay, wuxuuna dareemaya inuu qalad sameeyey. Hal mar ayay soo wada deganayaan wadada. Markay isugu imaadaan, wax ayaa kuu sheegi rabaa ayay isdhahayaan, laakiinse Jihan ayaa dhahaya arrin muhiim ayaa rabaa inaa kuu sheego. Isaga wuu nool yahay, laakiin iyada ma fahmin waxyaabaha uu ka wadiyo. Markaas kadib waxay bilaabaysaa nafsadeeda inay tababar siiso si ay isku difaacdo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa iyadii Jihan oo isla joogaan. Gadaashiisa ayaana gaari ka imaanayo. Gaarigaas in lagu dhufto ayaa laga raba, laakiin iyada ayaa badbaadinayso. Waxaan dhahaysaa iga raali noqo, inaa ku dhibaateey ma rabin, keliya gaarigaas ayaa kaa badbaadinaya. Jiwanna xirfadda ay muddadan baranaysa ayaa u caddaatay, laakiinse Jihan wuu la yaabanaa, wuxuuna isdhahay sidaan dhan maxay kuugu tuurtay? Soo kacayay dhahaysaa. Isla markuu gacanteeda qabsadanay way awoodi weyna inay hays weydiinaysaa. Markaas kadib ayagoo isla socdaan waxaa arkaya ninkan booliska si aad ayuuna u fiirinayay, iyadana wejiga ayayba ka qarsatay. Jihanna wax walbuu fahmayaa, wuu ka daba imaanaya, wuxuuna dhahayaa filinjeerka wax jir ah ku jira haba yaraatee ma lahan. Iyadana way fahmaysaa, cabsida faraha badneedna hadeertaan way ka yaraatee. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiwan oo habeen walba ku riyoohaysa Naamdo oo ayada bursanayo, waxaana isdhahaysaa inuu kaa argudsado ayuu rabiyaa. Subaxiina waxaa arkaynaa nin baaskiil wato. Markuu usoo dhawaadana way ka cabsanaysaa, waxayna isdhahaysaa dabagal ayaa lagugu haayaa. Aad ayayna mar walba u baqdaa. Maalinta kale waxaa arkaynaa naagtan oo iyada salaamayso, waana Naamdo walaashiisa ka yar. Habeenkaasi tani way soo wacday. Jiwan ayaana taleefanka ku dumisay. Marka imaadana iPadka walaalkeed ayay ku arkaysaa sawiradeeda, waxayna dhahaysaa labadooda xiriir caadi kama dhexeynin. Waxayna bilaabaysaa Jiwan inay daba gasho Jihan, maqaayadiisa xataa way ugu tagaysaa, waxayna la naqanaysaa saaxiib ayada ugu dhow. Marka dambe cunto ayay ku casuumaysaa, waxayna rabtay siriir aad u fara badan inay ka ogaato. Waxayna iska dhigaysaa sidii qof aad ay isku dhex galeen. Qamri ayay isla cabaan, cunto ayay isla cunayaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa xiriir jecel miyaa leedahani? Saaxiibka aniga ma ogaa karaa? Jiwanna waxay dhahaysaa aniga xiriir jecel ma lihi, laakiin gabadha way ka xanaaqaysaa, waxayna isdhahaysaa iyada iyo walaalka xiriir ayaa ka dhexeeyo, laakiinse iyada midaas ma ahan danteeda. Danteeda waxay tahay walaalkeed oo maqan inay hesho. Waxayna rabtaa Jiwan inay arrimahaas oo dhan ka ogaato. Habeen walbana qolkeeda ayay ku ooysaa. Subaxii markay soo kacdana waxay isku qancisaa inay walaalkeeda heli doonto. Haddii aa walaalkay heli waayana, waxay dhahaysaa Jiwan ayaa dilayaa. Argudsi ayayna u socotaa hadeertaan. Dhanka kale waxaa arkeenaa nin dhiig wejigiisa ka dhaqaayo. Jihan oo yariis ayaana arkayay. Markaas kadib wax walba warqad ayuu ku qorayaa, booliska ayuuna u geynayaa. Ugu dambeyna ninka waa lasoo xirayaa, wuxuuna ogaanayaa Jihan inuu dacweeyey. Jihanna wuxuu ku fikiraya Ninkaas inuu walaashiisa dhibaato u geystay. Markaas kadib saldhigga booliska ayaa la keenayaa, waxaana la bilaabayaa in la wareysto, laakiinse ninka afkiisa kalama furaayo. Hal askari ayaana wuxuu dhahayaa, ninkan waxaa ugu shakisanaya gabadhaas inuu cilaaqaad dhexmaray. Ninkanaytina cid kale maahan ee waa gabadha yar macalinkeeda biyaanada. Ugu dambeynna booliska wax cadeemaha way ku weynayaan, waxayna keenayaan xaafadda uu deganaa. Dhammaan dadka banaanka ayay joogeen, isaga ayayna fiifiirinayeen. Jihan hooyadiisana waxay ku qaylinaysaa, gabadheeda dib iigu soo celi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo hooyadiisa soo waceyso, waxayna dhahaysaa, walaashaada Saaqa ayaa arkay. Asagana aad ayuu u walwalayaa, wuxuuna imaanaa hooyadiisa meesha ay joogtay. Kabteeda ayuu dhulka kasoo qaadayaa, wuuna u gelinaya hooyadiis. Soo bax ayuu ku dhahayaa. Iyadana way ku xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, dhibaatadan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Asagana iga raali noqo hooya ayuu ku dhahayaa, laakiin iyada xoogo maskaxda ayay ka xanuunsan tahay, dadka hortooda ayayna kula qaylinaysaa. Jiwan midaas way ka xumaatay. Habeenkiina Jihan istoorkiisa ayay imaanaysaa, waxayna rabtay cunto qurux badan inay u diyaariso. Asagana markuu imaado dhawaaq ayuu maqlayaa, wuxuuna arkayaa iyadoo jikada ku jirto cunto diyaarinayso. Waxayna dhahaysaa, waa wada casheynaynaa, soo fadhiiso. Ugu dambeyn way wada casheynayeen, laakiin waxay ka fikiraysa maanta waxyaabaha ay hooyadiisii asaga ku aragtay, qalbiga ayayna ka murugsanayd. Waxayna dhahaysaa, waa ka xumaha inay dhibaatada adiga kusoo gaarto, mana filin inay sidan wax noqon doonaan. Jihanna telepathic connection ayuu qabaa. Markaas kadib ayada feelingkeeda ayuu dareemayaa, asagana wuxuu bilaabaa inuu ilinta cesho waayo. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu si caadi u ooyo. Jiwan markay soo baxday kadib, intay gurigeeda usii socoto, waxay dareemaysaa inuu qof daba joogo, waxayna bilaabaysaa socodka inay boobsiiso. Qofka daba joogana Uunjaan ayuu ahaa. Jiwan waxay diyaarsanaysaa qalin si ay iskaga difaacdo. Isla mar ahaantaas way weynaysaa markay gadaal u jeesato. Markay sii baxdana waxaa arkaynaa Jiwan hooyadeeda Uunjaan afka ka hayso, way iska fujinaysaa, waxayna dhahaysaa, iga fogow. Iyadana waxay ku dhahaysaa, gabadheeda maxaa ku daba dhigay? Uunjaanna waxay dhahaysaa, ma waxaa rabta inaa idinka daba haro? Sababtoo idinka walaalkay ayaa dhibaataysan, mana idinka haraayin. Jiwan hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, inaa naga fogaato ayaa kuu roon. Intay isdagaalayaanna waxaa imaanayso Jiwan ayeeyadeed. Uunjaan markay aragtay kadibna ayeeyada ayay usoo jeesanaysaa, waxayna dhahaysaa, idinkoo dhan mid mid ayaa idila xisaabtamaya. Ayeeyadana waxay dhahaysaa, maxaa nala xisaabtantaa? Haddii afaarahaas noo keento, aniga ayaa ku dilayo, cid ku arkaysa haba yaraateena ma lahan, waxaana kuu roon familkeyga inaa ka fogaato. Jahuwan markay guriga imaado, waxay arkaysaa maseejyada usoo dhacayo. Maseejkaasna marar fara badan ayaa loo soo dirayay. Weliba waxaa lahay, aniga mar walba kor ayaa kaa ilaalsanaya. Naamdo ayaana maseejkaas usoo dirayo, sababtoo asaga ma dhiman. Markaas kadib waxaa arkaynaa Naamdo oo filinjeerka kasoo baxayo. Ayaga waxay umaleynaya inuu dhintay. Isbitaal ayuu tagayaa. Maalin kastana ma iloowayo inuu fariin usoo diro, wuxuuna dhahaa, macanta qaladka iga gasha waa kaa cafiyey, sida inay saaxiibadiisa tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Unjon oo u imaaday Jahuwan. Dabcan hadeertaan way ogtahay qofka ay tahay. Iyadana waxay ka codsanaysaa inay walaalkeed la raadiso, waxayna dhahaysaa, aniga aad ayaa u murugoodaa, waa ku baryaa, walaalka ila raadi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Naamjo oo istoorka Jihan imaaday. Asagana wuxuu ku dhahayaa, hadeertaan meesha way xiran tahay, waxaa gadaaya haba yaraatee ma lahan, waana bixi kartaa. Laakiinse Naamjo wuxuu leeyahay, midaas keliya anigu uma imaan, waxaa raba wax yar inaan kuu sheego. Markaas kadib wuu fadhiisanayaa, wuxuuna dhahayaa, gabadhaa jeclaha gurigeeda ayaa idinka soo horjeedo, sidaas daraadeed inaa customer kuu noqdo ayaa rabaa. Asagana wuu iska baxayaa. Isla waqtilxaadirkaas Jihan wuxuu u cabsanayaa Jihuwan in la dhibaateeyo. Iyada ayuu soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, is ilaali, ninaan aqoonin ayaa istoorkeyga imaaday. Isla marhaantaasna waxay aragtaba Naamjow, aad ayayna uga naxeysaa, laakiin wuu istusaya oo keliya, dhibaatana ma gaarsiinayo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa dhammaan dadka xaafadda oo aalamiiteynayaan. Markaas kadib waxaa lagu dhahaa Jihan ayaa dhaawacmay. Jing Huwan markay imaadana way naxsan tahay, sababtoo kursi ayuu ku fadhiyey. Way istaajinaysaa, waxayna fiirinaysaa inuu dhaawac gaaray iyo in kale. Asagana wuxuu dhahayaa, dhaawac sidaasi ma gaarin, shil gaari oo yar ayuu iska ahaa. Markaas kadib waxay isdhahaysaa maskaxda amay ka tagtay. Waxay tijaabinaysaa inuu arkayo in kale. Way usoo dhawaanaysaa, asagana wuxuu dhahayaa, waa ku arkayaa, gadaal iga siko. Wuuna iska riixayaa. Isla mar ahaantaas ayaga way soo baxayaan. Banaanka markay imaadana waxay arkayaan gaariga Jihan ku dhici rabay. Jihuwan markay aragtana way shoogaysaa, sababtoo gaariga si xun ayuu darbiga u jijibiyey. Dhammaan dadka xaafadana way la yaabnaayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jihan oo qashin tuuraayo. Ninka darawalka ahaa ayaana daaqada fiifiirinayay. Markuu ninka arkana xoogo wuu isku shoogaya, wuuna ismashquulinayaa. Laakiinse Jihan wuxuu dareemaya ninka inuu wax u sheegi rabiyo. Maqaayadda ayuu soo gelinayaa, shaax ayuu u shubayaa. Adiga miyaa shilka ii geliyay ayuu dhahayaa. Markaas kadib ninka wuu u fariisanayaa, wuxuuna dhahayaa, waa ku baryaaya, booliska igu dacweynin, wax walba siday u jiraan aniga ayaa kuu sheegayo. Sababta gaariga kugu dhuftana wax kale maahan, Naamdoo ninka la dhahaya isaga ma dhimanin, asagoo soo baxay oo wadada maraayo ayaa gaarigeyga ku dhacaya.
Markaas kadib inuu dhinto ayaa anigu maleynayay, anigoo duugi rabane gacanta ayuu iga qabanayaa. Markaas ayaa ogaaday inuu nool yahay. Asaga ayaan iyo caga jugleeyay, wuxuuna dhahayaa qofkaas Jihan la dhahay waa inaa soo dishaa, haddii kale aniga miiga badbaadaysid oo booliska ayaa kuu sheegaya. Jihanna wuxuu cadowtinimada ugu qaaday Jihuwan ayuu ka badbaadiyey habeenka oo dhibaateey rabay, sidaas ayuuna uga xanaaqay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan hooyadeed iyo ayadeedu meesha nadiifinayeen. Naamdo ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahay meeshan qof miyaa lagu dilay mise waa lagu dhaawacane? Hooyadeedna way fahmi weynaysaa, waxay dhahaysaa cidna laguma dhaawicin. Naamdo markuu sii baxayana way fikiraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa ninkii ay habeenkii bacda ku duuduubayeen inuu asaga ahaa. Isla mar ahaantaas way ka daba imaanaysaa, waxayna dhahaysaa cunto cun, fadhiiso, waa wada hadlaynaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa sababta gabadheeda u daba joogta maxay tahay, maxaase markaas ku sameey rabta, ii sheeg. Naamdoona wuu dhoola cadeynayaa, wuxuuna dhahayaa qofka aniga bacda ugu duuduubay kadibna filinjeerka igeliyayuu ahaa, qofkaas ayaa rabaa inaa ogaado. Jihuwan hooyadeedna buris ayay wadataa, ayeeyadeedna waxay soo qabsanaysaa midi, asaga xataa midi ayuu watay. Dhammaantoodna digtoonaasho ayay galayaan. Intayna dhaqdhaqaaq sameynna waxaa imaanayo Jihan, wuxuuna dhahaya ninka inaa la hadla ayaa rabaa. Kadib wuxuu weydiinaya argudashada uu u baahan yahay waxa ay tahay. Naamdoona wax cabsi ah ma muujinayo. Markaas kadib banaanka ayay imaanayaan. Naamdoona wuxuu dhahaya hadeertan booliska waa wici kartaa, wax walba markay ogaadaana dhammaantiin xabsiga ayaa galaysiin.